Jaamac Cabdi Ismaaciil. Waxaan cabasho u dirayaa madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne, waxaan ka cabanaynaa aabbahay oo la haystay muddo 20 sano ah xidhnaa, 20-kaa sano xukunkiisii dhammaystirtay. Madaxweyne, ayna u dheer tahay xaalad aad iyo aad u daran oo ah in ay ka soomeen cuntadii 15 cisho. Waa dareemi karaysaa, madaxweyne, dhibaatada ay leedahay qof 15 cisho aan waxba cunin, 20 sanona jeel kusoo qaatay. Madaxweyne, nasiib umaanu yeelan in aanu la iidno muslimiinta si farxad leh hal iid, aabbahayo annakoo si farxada gacmaha u haysana. Waxaanu nahay, madaxweyne, ubadkaaga oo kale, waana dareemi karaysaa sida ubadkaaga oo kale aad u dareemi lahayd haddii aad booskaa ku jirtid. Madaxweyne, hoos u eeg ummadda aad mas-uulka ka tahay, mas-uul baad naga tahay, madaxweyne, una naxariiso ummadaada, aabbahayana noo soo daa. Insha Allah iidan waxaan rajeynaa inaanu aabbahay si farxad leh ula ciidno. Waxaanan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga cawaaqib xumada ay leedahay dulmiga. Wuxuu leeyahay Ilaahay xadiis qudsiya uu ku leeyahay, rasuulku ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaas oo warinaya Ibnu Cabaas: wacizatii wajalaalatii laantaqimana aldaalima fi aajilihi wacaajilihi wala antaqimana man ra'aa madluuman faqadara an yunsarah walam yafcal. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaan ku dhaaranayaa cisadayda iyo jalaaladayda, waan ka aargoosanayaa oo ka aargoosanayaa ruuxii dulmi gala, ama aan u dibdhigo ama aan u hormariyo. Waxaanan ka aargoosanayaa qofkii arka qof la dulminayo oo awoodo inuu wax ka qabto oo aanan waxba ka qaban. Madaxweyne, maaha wax kale, waa qowlkii Allah, si dhayaldhayalayuna kula noqon, madaxweyne. Alaysa Allahu bikaafin cabdah. Waxaa tahay, madaxweyne, qofka keliya ee wax ka qaban karaya. Waxaanan kaa rajeynaynaa inaad aabbahay noo soo daysid. Wabillaahi towfiiq.